Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bahda ku xiran Abeeka Official oo walaalkiinoo idin leh isku soo laabad wanaagsan. Haddii aniga aan soo laabtay anigoo caafimaad qaba, adiga muuqaalkan daawanaya waxaan ku rajeynaya inaad caafimaad qabtid, insha Allah binilah alkariim. Waxaan muuqaalkan ka daawan doontaa YT Solution and Abeeka Official, labada channel oo mitaamanka ah, insha Allah. Marka muuqaalkiina maanta waxaan uga hadli doonaa haddii Facebookaaga page is not risk ama is risk, haddii pagekaaga oo khatar uu ku sugan yahay, qaabka u badbaadsan lahayd oo maaragtay shuruudo lagugu qabsado in maaragtay waxyaalo dil ama dhiig ama waxyaalo adi ari la qalay, waxyaalahaas oo dadka argagixin karo oo pagekaaga aad soo dhigtid, haddii lagugu qabsado, sidaad maaragtay shuruudaas ugu gudbi lahayd. Bal muuqaalkan ayaan kugu sharxi doonaa, insha Allah binial alkariim. Socono insha Allah. Muuqaalkan waxaan ku caawin doonaa asxaabteyda ku xiran, dadka ugu qaaliga ah ma YouTube channelkeyga, mar walibana jecel wixii oo cabasho ah oo soo qabsato ama dad u baahan iisoo gudbiyo. Sidoo kale adina waxaan rajeynayaa inaad maaragtay aada igu soo casuumi doontid, insha Allah, oo wixii markaas jiran oo aan ka caawin karana inaan ka caawiyo. Walaal qaaliya, aada u mahadsan tahay dulqaadkaad inoo muujisay, aadna inoogu xiran tahay mar weliba iyo maaragtay muuqaaladiinana aada ku xiran tahay. Waxaan ka codsanaynaa intaan gudaha muuqaalkana sii gelin, haddii aad horta ugu horeyn maanta kugu horeysa channelkan aad soo booqatay, please subscribe saar. Sidoo kale jaliska yar oo geeska midig kaga soo qabanayana waa inaad furataa si maaragtay xog waliba oo channelka ku cusub in oo muuqaalo cusub lasoo geliyo sida ay kugu soo dhaca notificationkaaga, hadduu Eebe yiraahdo. Marka waxaan ku leeyahay, haddii aad horey u joogtin muuqaalkan like saar, sidoo kale commenti wixii fikradaada ahna nala soo wadaag, insha Allah. Bal marka muuqaalkiin ayaan usii gudageli doonaa. Ugu horeyn horta waxaad tagi doontaa Google Chrome. Sidoo kale Facebookaaga caadigana waa kicin kartaa oo waa ka fiirin doontaa. Sida hadda aniga Facebookan waxaa iskale wiil saaxiibe lilah aan ahay, marna walaal aan ahay, Cabdiqaadir. Marka muuqaalkani waxaan ku caawin doonaa pagekiisa xoogaa yar barnaamij yar qabsaday, barnaamijkaasaa rabaa inaa caawiyo. Ugu horeyn waxaad tegi doontaa saddexdaas dhibcood. Saddexda dhibic markaad tegtid, waan fiirin doonaa, pages ayaan tegi doonaa. Pages markaan tagno, pagekan saddex page ayaa meeshan ku jirta. Pagekan aan fiirin doonaa, waxa waaye Rabbaani Xasan. Waa page hadda ka hor aan sameynayo oo merging aan ku sameeyey. Sidoo kale waxaad tegeysaa calaamadan kore, mujeedaa kuwan kore ayaa waxaa ka dooran doontaa. Okay, qalinka ayaan isticmaali doonaa, midkaas more ayaan ka dooran doonaa. More markaan ku dhufto, waxaan kasii xulan doonaa meeshan ay ku qoran tahay page quality. Page quality markaan ku dhufto, page quality aan ku dhuftay, marka waxaa na haysato shuruudan, waa shuruudaas na haysato: page is at risk of being unpublished. Pagekan wuxuu ku jiraa khatar loo dhahay, waxaana u siganaysaa in lagaa saaro. Marka si taas aysan u dhicin in laga saaro maro walaalkeyga inaan maaragtay caawiyo. Marka calaamadaas ka xir, shot ka qaad. Kan hadda screen aan ka qaadanay, waa ka laaban doontaa. Screenkan wuxuu ka caawin doonaa markii aad maarag problemkaas iga xalay aad dhigaysid, waa kasii laaban doontaa, kana kasii laabo. Kadib hoos waxaa imaadaa meeshan ay ku qoran tahay report a problem, in maaragtay report ay ka gudbisid problemkan. Sida ujeedid, meelahan saan u badan ayuu kusoo qaban doonaa. Hoos ayaan usii wadi doonaa. Hoos markaad u wadid, waa ujeedaa, waxaa ka raadin doonaa pages meeshay ku qorantahay, select pages ama click pages, kaasoo ku dhufan doonaa. Markaan ku dhufano, wuxuu inoo soo qabanayaa type and explanation, ku sharaxa loo dhahay wixii markaas ku haysto. Inta ayaan ku sharxi doonaa. Bal meeshan waxaan ku qori doonaa uu ii diyaarsan yahay, waan soo qaadan doonaa hadduu Eeb yiraahdo. Adigana waxaan ku dhigi doonaa descriptionka muuqaalkan hoostiisa hadduu Eeb yiraahdo. Marka waan soo diyaarsaday aniga, waan soo qaatay. Hadda waxaan ku dhihi doonaa meeshan ayaan paste ku dhihi doonaa. Bal adigaad arki doono oo dhanka commenti ayaan kusoo qori doonaa. Kadibna gallerygaaga imaan doontaa, waxaa soo qaadan doontaa sawirka screenshotka ah kasoo qaaday. Markaa sawirka screenshotka ah kasoo qaaday, marka waxaa dhihi doontaa to you, Waa aniga camal. Kadibni wuxuu ku dhahayaa, "Thank you for letting us know." Wuxuu dhahay, "Your feedback helps us make Facebook better for everyone." Qof weliba ayaa sidaas loo caawin doonaa uu dhahay. Feedbackgaagana waa laga caawin doonaa, insha Allah. Marka muuqaalkeena halkaas ayuu ka egyahay. Maanta wuxuu ahaa in maaragtay Facebook khatar ku jira inaan badbaadino oo maaragtay aan jecelnahay aan soo gudbino. Haddii ay jirtona Facebook akoonkaaga haddii has been locked, haddii lock lagugu xirayni, please nala wadaag si aan ku caawino, insha Allah. Marka waxaan ku leeyahay, tan iyo intaan kulmi doono muuqaal ceynkan oo kale ah, waxaan idinkaaga tegi doonaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. See you another next video. Waxaan ku leeyahayni waqtigaaga ka faa'iideyso, insha Allah. Goodbye, see you another next time.